Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 15-ka bisha Sebteembar 2025. Caawa waxba layskuma hambayn, waxna layskulama harin. Farta ayaa laysku fiiqay, kala ra'yi duwanaashahana madaxda wejiyadooda ayay ka muuqatay. Shirkii Dooxa ayaan idin dhex geyn doonaa, anigoo mid mid u dul istaagi doono khudbadaha madaxda ee soo dhammaaday goordhoweyd oo maqribkiya. Madaxweynayaasha qaybtood, boqorada dhexal sugayaasha qaybtood iyo weliba madaxda halkaasi timid, kala ra'yi duwanaanshaha waxa uu gaaray in madaxda qaybtood ay iska siibaan mikrofoonka wax fasira ee dhegta la gashto. Haddaba waa kee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama boqorka dhexal sugaha ah ee galabta dhiigga ku kariyey Rajab Dayib Urduqaan iyo Cabdifataax Asiisi, qodobadoodana ku tilmaamay kuwa aan loo joogin xilligani la joogo? Maxay tahay tafaraaruqa ka dhex muuqda shirka Carabta ee ka socda dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa? Ajandayaashii iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey, kee ugu kululaa, kee dhexdhexaad ahaa, keese ugu qaboobaa oo biyaha xareedda oo dhibicdeeda cirka ka soo dhacday ka qaboobaa? Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa anoo hoolka shirka ku dhex geyn doona. Wararkaasi ayaynu si gaara caawa u dul istaagi doonaa. Asxaabteena YouTube, fadlan subscribe siista channelka si wararka cusub ee noocana ay kuu soo gaaraan. Asxaabteena Facebook ee Wariye Maxamed Tolman, fadlan muuqaalka share gareeya oo meel fog gaarsiiya, aragtidiina ka dhiibta khudbadaha madaxda iyo sida adiga markaasi ay kula tahay. Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Dooxa. Maantay 1-dii duhurnimo waxaa ka furmay shir ay lahaayeen dalalka Muslimiinta, kaasi oo ujeedka guud ee la isugu wacay, la isugu yimidna ay tahay cambaareynta iyo ka hor imaanshaha isfidinta Israa'il ee dhulka Bariga Dhexe iyo weliba gaaguntirka ay ku hayso dhulka Marinka Gaza. Ujeedada ugu weyn ayaase waxa ay ahayd in boqortooyada Qatar laga difaaco, islamarkaasna la garab istaago, islamarkaasna loo sheego in Islaamku uu u taagan yahay, islamarkaas garabkooda uu yahay. Qodobadii halkaasi laga jeediyey ayaa dhammaantood waxa ay ahaayeen kana sinaayeen tacsi loo dirayo dowladda dalka Qatar dhibaatadii gaartay, iyo sidoo kale in dalalka Muslimiintu ay ka dhiibtaan aragtidooda waxa ka socda dhulka Bariga Dhexe iyo caalamul Islaam dhammaan. Intaasi marka ay marayso, khudbadaha waxaa markaasi bilaabay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan, isagoo halkaasi ka sheegay in dunida Islaamka aysan hadal keliya waxba kusoo koobin. Khudbadda Urduqan oo markaasi socotay wax ku siman 10 daqiiqo ayaa waxa uu ku sheegay in hadal keliya aan lagu soo koobin iyo isku imaatin warqado lasoo saaro oo la saxiixo, balse tani ay u baahan tahay in laga gaaro go'aan dhab ah oo meelmar noqda. Madaxweyne Rajab Dayib Erdogan ayaa intaasi waxa uu ku daray in dalalka qaybtood, gaar ahaan kuwa gacanka Khaliijka ku yaala, ay u taallo fariin cad oo odhanaysa: waa in aad samaysaan in aad wadooyinka, badaha iyo dhulka iyo cirkaba ka xirtaan sida annaga aan samaynay Israel, maxaa yeelay haddii aad sidaasi samaysaan waxa ay ku dhowaan doonaan in ay degdeg halkani oga qaxaan, oga baxaan, islamarkaasna mar dambe aysan usoo haweysan dal kale. Waxa ay marayaan gardaradoodana ay maraysaa wax ka badan toddoba dal oo markaasi Muslimiina, kuwaasi oo maanta qaybtood halkan nala fadhiya. Dhammaantoodna waxay dulmano u yihiin gardarro cad oo markaasi aanan ku socon gar, ayuu yidhi, maxaa yeelay gardarrada Israa'iil waa mid aan indho lahayn, sida Urduqan uu markaasi u hadlay. Waxa uu intaasi ku daray in hadalka galabta halkan ka soo baxa uu u baahnaan doono dhaqangelin, ayuu yidhi, iyo in la meel mariyo oo dalalka ay daacad ka noqdaan waxa halkani la isugu yimid. Madaxweynahana waxaa fariinta ugu weyn ee qoyska la geliyey, yacni ugu muhiimsan khudbadiisa, ay ahayd waa in dalalka Carbeed ay badda, cirka iyo dhulka ka xirtaan Israel. Toloma wuxuu u dan lahaa boqorka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo maalin dhawe diyaaradihii duqeeyey dalka Qatar ay dushiisa soo mareen? Ma ogi, waynu arki doonaa. Khudbadaha kale ee halkaasi laga jeediyey ee miisaanka lahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi.
Kaasi oo jeediyey shirkii Dooxana ka jeediyey hadal culus oo isagu si gaara uu u dul istaagay in loo baahan yahay maalinka maantaha iskaashi, wadajir, isku tiirsanaan iyo weliba cudud midaysan in ay samaystaan dalalka halkani isugu yimid dhammaantood. Siisi ayaa hogaamiyayaasha caalamul Islaam ugu baaqay in la ilaaliyo danaha ummadda Islaamka ah, si loo ilaaliyana loo baahan yahay cudud midaysan oo markaasi awood leh. Marka aad midaysan tahay, hubaysan tahay, islamarkaasna hujuumkaaga u arko sida aad u eg tahay, ayaa markaasi cagta dib lagaaga dhigi karaa, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo u duurxulaya Netanyahuga xukuma dhinaca Israa'iil. Siisi ayaa hogaamiyaasha caalamul Islaam ugu baaqay in ummadda Islaamka ay u baahan yihiin maanta cudud ciidan, islamarkaasna aan loo baahnayn warqado iyo hadal la saxiixo. Ereyga warqado la saxiixo waxa uu kaga agdhow yahay dhinaca Urduqan oo isagu kelmadani aad u adeegsaday. Madaxweynaha waxa uu hadalkiisa markaasi ka mid ahaa: waa inaan cadowgeenna tusnaa in dalalka Carabta iyo Islaamku ay midaysan yihiin, si kasta oo uu nooga baqi karana aan muujinaa. Sidaasi daraaddeed waxaan markaasi boorinayaa ciidan ammaan oo isku dhafa oo dhammaanteen naga wada yimaada intayada halka fadhida, yacni shirka fadhida. Al-Siisi ayaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey tallaabooyinkii gardarrada ahaa ee lagu beegsaday gudaha magaalada Dooxa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in daacadnimo iyo weliba tallaabooyin midaysan looga gudbi karo waxa ka jira dhulka Bariga Dhexe. Waxaynu u gudagalaynaa madaxda kale iyo weliba kelmadahoodii ugu kokoobnaa, aniga oo isku dayaya inaan soo koobo. Waxaan ku hormari doonaa madaxweynaha dalka ee markaasi Suuriya, Mr Al-Sharaa, oo hadalka qaatay ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: weerarka Israa'iil ee Gaza waxa uu muujiyey in Israa'iil aysan dhug lahayn, yacni faham aysan lahayn, taasi oo sidoo kale hay-adani lagu beeray dhulka Bariga Dhexe ay muddo 9 bilooda sii wado duulaanka dalka Suuriya. Isaga dantiisa iyo naftiisa uu ashtakoonaya, maxaa yeele wuxuu yidhi 9 bilooda nala duqeynaya. Waayahay, madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya ayaa waxa uu halkaasi ka yidhi isagana: maanan ka tegi doono dalka Qatar iyo shacabka Gaza, kulligood waa dulmanayaal, sidoo kalena waan u dagaalami doonaa masiirkooda iyo weliba horumarkooda iyo kahortaga cadowgooda. Golaha ammaanka waa inuu si deg dega uga fadhiistaa arrintani, la cambaareeyaa, laga soo horjeestaa waxa Qatar lagu sameeyey. Isagoo cambaareyn ayuu galay halkii laga hadlayay awood iyo ciidan. Waaya, waxaan fiirin doonaa dhaxal sugaha dalka Kuwait. Weerarka Israa'iil ee ka dhankaa Qatar waxa uu ahaa caddayn muuqata oo muujinaysa ujeedooyinka gumaysiga ee wiiqidda dalalka Muslimiinta. Sidaasi daraaddeed waxaa nagu waajiba awood midaysan. Marka la fiiriyo dhaxal sugaha dalka Qatar, waxa u muuqdaa isagu siduu hadalku ugu dhigayo, yacni gardarrada waa ujeednaa, duqaymaha iyo weerarada iyo gaagunturka socda waa ujeednaa, waa in la midoobo, awood midaysanaan u baahannahay. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: aamusnaanta laga aamusayo xadgudubyada ka socda Gaza ayaa keenay in Israa'iil ay gobolka oo dhan fidno la wareegto. Waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Lubnaan ayaa isagana waxa uu yidhi: ujeedada dhabta ah ee weerarka lagu qaaday Dooxa waa in la burburiyo fikradaha dhexdhexaadka iyo weliba wadahadalka iyo mabaadi'da in dadku ay isaga soo dhowaadaan. Sidaas daraaddeed waxa ay u muuqataa in wadahadaladii dib loogu joojinayay xaaladda dhulka marinka Gaza ay Israa'iil rabtay in ay aamusiso. Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia oo ka hadlayay kulanka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay, Anwar Ibrahimi, in si deg dega looga jawaabo weerarkii lagu soo qaaday dalka Qatar, islamarkaasna wadamadu ay joojiyaan xiriirka ganacsi, diblomaasi, hawada, dhulka, cirka, dhammaan waa in la joojiyaa. Sidaas daraaddeed Israel marka ay asqowdo, gaajooto, cirya dhul laga xiro, waxa ay kusoo dhiiran doontaa inay jilbihiina soo fariisato. Waa Mr Anwar oo hadalkaasi jeediyey. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu markaasi cambaareen keliya aysan ahayn in galabta halkan loo fadhiyo, sidoo kale waa in gantaalaheenna, gantaaladeenna iyo weliba awooddeena, asagoo gantaal buuba adeegsadayba, ay shaqayso, islamarkaasna looga hortago Israel oo fahmi karta keliya, ayuu yidhi, cudud midaysan iyo in weerar looga jawaabo qaniyadii ay samayso, yani qaniya qaniyaha kaa fujisa. Madaxweynaha la haysto ee Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin ayaa shirka Dooxa waxa uu ka sheegay, wuxuu yidhi: waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa in lala xisaabtamo Israel. Waa hadal qabo, maxaa yeelay ninkan waa nin xiniyihiisii lagu fadhiyo, isagu wax badan ma sheegi karo.
Qodobaduhu intaas ayay u badan yihiin oo magaranaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaynu gelaynaa oo Aljasiira haatan ay soo daawacday. Shirka ka socda halkaas waxa uu ka sheegay: "Waxaan soo jeedinayaa in wadamada Carbeed iyo Islaamku ay soo saaraan mowqif midaysan oo aanay ku koobnaan cambaareyn weerarada isfidinta ah ee Israel ay ka wado dhulka Bariga Dhexe. Waa inaan cambaareyn lagu koobnaan," ayuu yidhi ra-isul wasaaraha dalka Ciraaq oo kulankani ka hadlayey. Ugu dambeyntiina, sida maantaba aan idiin soo tamiyey, amiirka dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in weerarkii lagu soo qaaday Dooxa uu geystay dhimashada lix qof oo kamida uu ka mid yahay muwaadin Qadariya, sidoo kale ay ku dhaawacmeen 18 qof, argagax xoogan oo uu ka dhacay gudaha magaalada Dooxa. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in dalkiisa uu jawaab adag bixin doono, uuna sidan oga hari doonin. Dhammaan hoolka wixii galabta ka dhacay ee ku dhaafay waa intaas. Daawade, adigana nagu sharaf subscribe inaad siisa channelka, muuqaalka noo share.